Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2022, waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id Damal Hotel, magaalada Berbera, oo dabcan nooga socday koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee afka qalaad loo yaqaano Somaliland Champions League, kaasio 23-dii bishii 12aad 2021 ka bilaabmay magaalada tani Berbera, oo ka qayb galayeen 12 kooxood. Dabcan wuxuu noo marayaa koobkaasi knock outkii amaba group stage waan kasoo gudubnay, sida dhamaadkii buu noo marayaa. Guddida dacwadaha iyo anshax marinta xiriirka kubadda cagta Somaliland heer qaran waxay maanta halkan kaga dhawaaqi doonaan ganaaxyo kala duwan oo runtii muxuu ahayey saameyn badanna yeelan doona. Sportska dabcan waxaan u qabsanaa waa isdhexgal iyo isbarasho, maaha cunfi iyo dagaal. Ciyaartooygu markuu koox u ciyaarayo waa inuu dareemaa dabcan mas'uuliyad, inuu sharaftii kooxda wato, sharaftiisii wato, sharaftii markaasi naadiga uu ciyaarayay uu wato. Sportska guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagtu, waa iyadu laftirkeegu waa isdhexgal, waa meesha keliyaatee ciyaaryahanku uu ku gudbin karo aragti wanaagsan amaba qofku kusoo bandhigi karo hibadiisa, hadday noqoto akhlaaqdiisa, hadday noqoto talentigiisa. Waxaa maalin kasta isku hawla media kala duwan iyo warbaahin kala duwan, dabcan markaasi sidii isaga wuxuu sameynayo adduunka loo geliyo. Marka ciyaaryahanka waxaasoo dadaal loo sameynayo hadduu carqalad ku noqdo hanaankii iyo siduu sportska u socday, dabcan waxay dee dhabarjab ku tahay guud ahaan sportska wadanka, gaar ahaan isaga naftiisa, oo ciyaaryahanku hadduu dagaalamo ama uu aflagaado sameeyo ama wax mar kastaba ka hor imanaya sportska uu sameeyo, waxay noqonaysaa inaanu han lahayn oonu meel gaadhin. Adduunka waad aragteen oo waxaynu ka daawanaa shaashadaha, idinkana waxaan ila hiigsanaa dabcan in sidaa shaashadaha laydinka daawado oo dad badan oo caalam ka mid ahay magacaaga iyo positionkaagaba kugu ixtiraamaan. Dadaalka wuxuu kubadda cagta Somaliland ugu jiro inaad han yeelato oo adduunka ku arko, haddaad adigu iska hor istaagto dabcan waa dhibaato aada u weyn. Saaka waxaanu shaacin doonaa ganaaxyo aada u adag oo kala duwan. Guud ahaan intuu koobku noo socday waxaa kaadhar baxay 87 kaadh oo yellowga loo yaqaano iyo sidoo kale sideed kaadh oo casaanka ah. Shan kamida kaadhka casaanka ah waxay ahaayeen direct red card waxa loo yaqaano amaba casaan toosa. Weli waxaynu nahay bilow oo dee waxaynu ku guda jirnaa horyaalkii weliba qaybtiisii ugu xasaasisanayd. Koobkan horyaalka horyaalada waxaa dabcan loogu talagalay in isdhexgalkii uu aada usii farabato. Waxaa ciyaaraya 12 kooxood oo dabcan iskaga yimiday dhammaan gobolada intooda badan. Koobkani waa koob miiqaamkiisu aada u sareeyo markay noqoto koobka gobolada inaga inoogu sareeya wadankeena, laakiin koobkani waa koobka ugu sareeya ee dhalinyarada badan ay isku dhexgalayso, gobollo kala duwan loo yimiday, gobolada kala duwan ee sportska iyo horyaalada laga soo qabtay inay halkan iskugu yimaadaan. Dabcan waa fikir xiriir kubadda cagta Somaliland ka dambeeyey oo isdhexgalkiina iyo aqoontiinu markaasi kor usii kacaysay. Dabcan waxaa loo noqon doonaa horyaaladii xil ciyaareedka cusub 2022. Ganax kastoo maanta dhaca oo muxuu ciyaaryahanka ku dhaca ama naadiga ku dhaca wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa horyaalada ay ula noqonayaan. Hadduu Burco ahaa, hadduu Hargeysa ahaa iyo hadduu Berbere ahaaba, dabcan waxay noqon doonaan mid u raaci doono horyaalkooga, oo maadaama xiriirku yahay xiriirka Somaliland meel kastana uu ka shaqeynayo, ganax kastoo maanta ciyaartoy ku dhacaa dabcan wuxuu u raaci doonaa meeshuu muxuu ahaye ciyaartoygaasi ka ciyaaro ama base saldhiga uu yahay. Ciyaartoyga ganax maanta ku dhaca, ama sana hala ganaaxe ama 2 sana hala ganaaxe, wuxuu noqon doonaa mid aan guud ahaanba ka ciyaarin Somaliland horyaaladeeda kala duwan, maadaama xiriirka kubadda cagta Somaliland uu yahay mid ay ka go-an tahay inuu xil ciyaareed kasta u qabto horyaalo kala duwan, dhalinyaraduna ay hesho xaq siman. Dabcan waxaan maanta ku sugannahay Damal Hotel. Waxaan mar kale u mahad celinayaa warbaahinta kala duwan ee shirka jaraa'id kasoo qayb gashay. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa iminka gudoomiyaha guddida dacwadaha oo isagoo markaasi sheegi doona go'aamada iyo qaraarada ay soo gaadheen markaasi guddidu. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa isboortiga ka shaqeeyaba ee xagga nagula sugan. Marka saddexaadna waxaanu u mahad celinaynaa maxaa yeelay mas'uuliyiinta hoteelkan Damal oo runtii si fiican nagu soo dhaweeyey. Ujeedada iyo kulankan aan maanta idinku yeedhno wuxuu daaran yahay uun maadaama aanu soo saarnay ciyaaro, maadaama aanu soo saarnay guddiyo go'aano anshax marina, inaanu idinla wadaagno, maadaama aad tihiin saxaafadda inta badan u helan ciyaaraha. Kulle hadalka intiisii badnayd waxay idin dhamaysayaan oo xogayaha xafiiska. Marka waxaan doonayaa in aanu idinla dhawaaqo hadalka Asad bay geer damayn doono, dardaaranka jeedin doono, laakiin go'aanadii aanu soo saarnay haddaan nahay guddida dacwadaha iyo anshax marinta. Kow, ciyaartooyga magaciisu yahay Iid Xasan Jaamac oo ka tirsan naadiga Gaashaan ee gobolka Togdheer.
Nambarkiisuna yahay ama qaata fanaanadiisa ugu buufsanta 21, in muddo hal sano ah laga ganaaxay ciyaaraha dalka si ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo isna aan raacinaynaa tababaraha magaciisu yahay Xasan Xuseen Xasan, waxaa laga ganaaxay labada kulan ee ugu soo horeeya horyaalkiisa uu ciyaari doono, kooxdiisa ciyaari doonto. Iyo ciyaartooyga magaciisu yahay Maxamed Dayib Xasan, ka tirsan naadiga DP World, nambarka 10-ka fanaanadiisu ugu buufsan tahay, isna waxaan ku ganaaxnay labada kulan ee ugu soo horeeya horyaalka ay ciyaari doonaan gobolkooda haddaa la ka dhigo. Aad baad mahadsantihin.